Kulankan oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha qorsheynta heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayay suurtagalnimada fulinta mashruuca ILED, oo ah mashruuc lagu horumarinayo dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Mashruuca horumarinta dhaqaalaha ILED ayaa waxaa ka wada shaqayn doonaa sideed wasaaradood iyo guddiga barakacyaasha, waxaana laga fulin doonaa degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhismayaasha wadooyinka, horumarinta kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada ayaa ka mid ah waxyaabaha mashruuca xoogga saari doono, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya mashruucan ay bixin doonaan Midowga Yurub. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimayaal guud iyo wakiilo ka socday hay-adaha fulin doona mashruucan ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay, islamarkaasina warbaahinta qaranka u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Maxamed Mursal.
Barnaamij oo runtii ILED la eraw iyo kabahowen ilaa ay siyeedka wasaaradood iyo guddiga, isla mar ahaantiina baahiyaad shal duwan oo laha ku aruuriyey gobolka Shabeellada Hoose bulshada iyo wasaaradaha oo mayla shaqadaas howlwadeenka ku eba. Walina haytay in runtii baahiyaadkii laha aruuriyey laha turjumi laku sheekaysada, waana la ansixiyey si mashruucigii dhiniga oo horumarintii iyo dhaqaalaha iyo guud ahaan barnaamijkaba uusan bilaawada hay-adihii markaasayti laha contract gareeyey ama se shaqada bilaawan la fadaa iyo wasaaradiina inay isla wareegaan hooli un bilaawdaan. Barnaamijka runtii wali haya guud ahaan barnaamij oo dowladda yani horkaxaasa baahida dowladda gudbaysati European Union usu ku kaalmayow, waan runtii galan weyn noo siyaayeen in la turjumo, waana maylaray baahiyaadkan safayla lanqora hay-adda ama companyga la yiraahdo Adam Smith International oo runtii consultancy iyo maylarayse dad advisor nin kula shaqeeyeen barnaamijka. Wali haytay si simba argaasen discussion oo runtii may walaagi una shalay ha qorni ku dhiman mayna ka daraana si intii unan ansaxayno kahor wasaaradkaas intii ogola ama may leerahay walayaha gudbiisati meelo ka jaran aan aragto waana ogolaata, waana ku sheekaysani wal ansaxihi walaa geeku ku dambeeyno insha Allah wali la gudagala doonaha implementationkii iyo mashruucigii in may leerahay meel lanka targali isu ku suurtagal. Mashruucga runtii wali gaaran yaha horumarinta dhaqaalaha, isla mar ahaantiina magaashii may leerahay Inclusive Local Economic Development, oo ujeedadii ata in may leerahay walaawan lagu suurtageliyey deegaankaas so oo marka lansamanyi mase may leerahay guud ahaan dadka oo barnaamijkan qoseeya mase may leerahay kaalmadun yani toonnagadaas lansamanyi may leerahay ku wada qayb galayaan.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.